2-dii bishii koowaad 2014 waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane gacanku-dhiigle deble xoogga Yuusuf Isaaq Nuur Aadan Marqaan, ina Faadumo Wardheere, 30 jir ah, ku dhashay deggan Baydhabo, ka tirsan ciidanka taliska qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Mustaf Xaaji Xasan Madkuus Cali, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii sagaalaad 2013, kadibna uu ceel ku riday si uu u qariyo dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mustaf Xaaji Xasan Madkuus Cali, taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii koowaad 2014. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii sagaalaad 2018 waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane gacanku-dhiigle deble bool Aadan Maxamed Xasan Ibraahim Boqol, ina Faadumo Carabow Xuseen, 24 jir ah, ku dhashay deggan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Sheekh Cali Maxamed Xasan, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii siddeedaad 2018, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Sheekh Cali Axmed Xasan, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii tobanaad 2018. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha tobanaad 2023 waxaa lagu wada fuliyey xukunsanayaasha xukunkii dilka ahaa.
Alxamdulilah, may mahadnagay Ilaahay kusaka, may mahadnagay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybtiya sare iyo qaybtiya 60aad oo Baydhabo. May ahay marxuum Sheekh Cali Axmed oo 2018-kii bili sideeda 18-dii laka dili magaalada Baydhabo. Alxamdulilah, ada muddo la sano ku dib mageka xaqaygan helay intii ana 6 san aan sugaay. May eed inka mahadnagay maxkamadda ciidamada qalabka sida.